Ciro, waxaad ku ciyaaraysaa waa dab. Masale weyn oo shiikhu uu sidaa u bayaaniyey baad ku ciyaaraysaa. Masale bayna aliimaani waalkufri ah ayaad ku ciyaaraysaa oo ku dheelaysaa. Diintaadii baad ku khamaaraysaa. Qofkaas Falastiiniga ah oo 77 sano ka hor gurigiisii laga soo tuuray, oo weli sida shiikhu sheegay furihii sita, oo le gurigaygii maalin un baan ku noqon doonaa markii Alla ii idmo, inaad tiraahid guriga adigu malihi.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Af noolina wuu hadlaa, ayna wuu ciyaadee." Odaygaa yaree codka riyaha leh ayaan doonayaa dhowr kelmadood inaanu sheego, ummaddana aanu sheego waxa uu yahay. Dee Cabdi Xirsi waa kuma? Cabdi Xirsi waa ninkii khaniiska ahaa ee ilmaha yaree weliba inanka ah ku dhex kufsaday masaajidkii uu Qur-aanka ku dhex barayey Maraykanka, Minnesota, 2006dii bay ahayd markii dembiga lagu helay, la maxkamadeeyey. Dacwadda oo ku socota waatuu ka soo carro Kanadu ku dhuumanaya. Wax waliba adduunyada YouTube-kay ku jiraan, wax qarsoomaa ma jirto. Anigu qof culimada necib ma yihi. Anigu anaa dhal wadaada, guri wadaad ka yimi, Qur-aanka ku dhex bartay, aabbe iyo hooyo wanaagsan oo akhlaaqda iyo waxa weyaan Qur-aanka baray. Ilaahay waxa weeyaan xasanaad iyo khayrba ha ka siiye, ayaa dee i dhalay. Guri wacan baan ka yimi. Saa daraaddeed anigu wadaadada daf ma idhaahdo, waanan ixtiraamaa. Laakiin marka khamiiska lala soo baxo ee xumaan iyo xiqdi iyo bukdi dad iyo dal iyo qaran iyo nation iska leeyihiin, dee waad jawaabaysaa. Marka qofku xumaha uu u dhaqaaqana, xumihiisa waad sheegaysaa. Cabdi Xirsi waa ninkii 2006dii inanka yar ee Xasan Xuseen Yuusuf la yidhaahdo ee Maraykanka Minnesota masaajid gudihii ku dhex kufsaday, maxkamaddu markii ay dembigii ku heshayna soo baxsaday ee Kanada iska dhiibay. Cabdi Xirsi ow, Kanada ku dhuuman kari maysid. Kanada waa lagaaga soo dabagelaya. Dembigii iyo dunuubtii aad geysatay iyo macsidii aad u geysatay carruuraha yaryar ee Maraykanka jooga aad ku samaysay child abuse-ka lagaaga hadhi maayo, maxkamad baana lagu soo taagayaa. Waxaan doonayaa inaan muuqaaladaa idin daawadsiiyo. Share iyo repost baad ku qabanaysaan muuqaalkan. Odaygaa yare codka riyaha ahlena daaqadaad uga gelinaysaan. Wuxuu caadaystay inuu arrimo diineed ku turjumo Somaliland, systemka ay ku socoto, halka ay ka timi, ictiraafka ay heshay ayuu khamiis usoo xidhanaya. Waryaa kugu yidhi dalkayaga Falastiin baa lasoo dejinaya, Falastiin baa laga soo rarayaa meesha ay degan tahay? Bal waxaad annaga nooga sheekaynayso ee aad annaga naga dhaadhicinayso, aad doonayso ciyaalka iyaga iyo maatadayada inaad u sheegto, goormaad adigu waxay ka toobad katid dumbigii iyo dunuubtii aad gashay? Waa kan, is dhegeyso Cabdixirsiyow, sii daa.
Afraid to listen to this man talking. This is baloney.
Abdi Hirsi often posts his sermons online, and he's been a frequent spokesperson for Calgary's Muslim community, often speaking out against criminal radicalization.
I even feel guilty every time I watch because I'm giving him publicity.
CBC News has learned Hirsi is a wanted man in the U.S. He's facing six charges of criminal sexual conduct and criminal abuse. The 46-year-old is accused of fondling female patients when he worked as a respiratory therapist in Woodbury, Minnesota in 2006. Hirsi was fired from his job in Woodbury in late 2006. The Minnesota Board of Medical Practice also stripped him
Masaajidka Minnesota ku yaala inankaa yaree Xasan la yidhaaho ee 9 jirka ah intuu ku fara xumeeyey intaanu ka soo baxsan, waa markii maxkamadda laiskula jiray weeyaan. Dacwadda markii lagu helay ayuu gaadhi habeenaan ahayn, goor aan habeenna ahayn, maalina ahayn ka soo shidaalaystay waxayaan moqorofad oo uu Kanada iska dhiibay. Adigoo noocaa ah diinta Islaamka aad ku daba dhuumanayso, waxa ay reebtay ee dilka iyo arjumaadda ay waxa weeyaan diinteenna Islaamku ina fartay intaad samaysay baad khamiis noo soo xidhanaysaa oo aad doonaysaa inaad annaga diin nooga sheekayso. Adigii baa u baahan in waxa weeyaan lagu arjumo oo arjumaad dhagax lagugu dilo ayaa adiga Cabdi Xirsi oo waajibadii. Markaasaad doonaysaa inaad annaga diintayada suubanee Islaamka aad nooga sheekayso, adigoo Xasan Gurguurte qaawanaantiisa iyo fasilka siyaasiga ee ku dhacay doonaya inaad isaga macawiista ku qabato. Intaad shilimaan yaroo lacag aad ka soo qaadatay ayaa doonaysaa in annaga systemka yaga iyo waxa aanu wadanno iyo dowladnimadayada iyo halka aanu ka nimi iyo halka aanu ku soconno aad leexiso. Maxaad ka qaadi karaysaa? Xitaa haddaanu Falastiin keenno annagu dejinno Berbera, Berberaba hooyadaabaa leh, maxaad ka bedeli karaysaa? Adigiiba carruuraha kufsanaye.
Masaajidadaad ku dhex kufsanaysaa ciyaalka, sii daa.
Board of Medical Practice also stripped him of his registration to practice in the state. Shortly after he lost his job, Hersi drove from Minnesota to Windsor, Ontario. He spent a few months in Ontario, where he applied for refugee status, claiming torture or death if he was sent to his homeland in Somalia. Hersi then moved to Alberta. In 2008, Abdi Hirsi was granted refugee protection. He eventually moved to Calgary, and in 2010, he was hired as an imam by the Muslim Council of Calgary.
I don't know nothing about him. He just came from nowhere.
The Muslim Council says Hersi never really fit in. His messages were not well received at the council's mosques and musallas in Calgary. It says it made a mistake.
Adigii ayaa masaajidadii Ilaahay ardaydii aad wax ku baraysay, weliba aad Qur-aanka ku baraysay, ku dhex kufsaday oo ku dhex farxumeeyey. Markaasaad maanta doonaysaa Somaliland oo tagtay, ictiraaf la timi, lacag samaysatay, hawada maraysa, daruuraha iyo cirka dhexdooda duulaysa, super powerska la shiraysa, arrimaheeda wadata, ictiraafkeeda waxay doonatay, heshay, baad doonaysaa inaad ku soo leexiso arrimo diineed, aad ku soo leexiso. Cidda aad u warramaysaa ma futada Xasan Sheikh baad u warramaysa? Bal cidda aad u warramaysa noo sheeg. Annagu xitaa Falastiin haddaanu dalkayga dejino, soo annagu ma lihin? Haddaanu nahno Berberaan uba dejinaynaa Falastiin iyo Suuriya iyo Ciraaqiyiin, xitaa waxa weeyaan barakacayaasha Sacuudiga haddaanu nahno waanu dejinaynaa, soo xitaa annagu ma lihin? Inkastoo dowladdayadu ay beenisay oo ay tidhi ma jirto, annagu dad aanu soo rarayno oo Falastiin u dhashay oonu degaankayga keenaynaa ma jirto, haddana xitaa ifan haddaanu annagu soo dejinno oo aanu u yeedhno oo aanu nahno soo dega oo khasab ku soo rara, xitaa soo annagu ma lihin? Maxaad ka bedeli karaysaa adugu? Halkaasaad codka naagaha iyo codka bisaaska iyo codka riyaha miciida aad ka soo guraysaa, adigoo fataaloo khaniisa oo carruuraha yarar kubsado, qoomaluuda, qoomaluud baa tahay. Dhagax baana lagugu dilayaa meesha lagugu arko. Day, waa kana, sii daa.
It says it made a mistake by not doing a more thorough background check. The MCC fired Hersi last year after learning about the charges in the U.S. Hersi's status in Canada is still unclear. The federal court has ordered a new refugee hearing. Canada Immigration's position is that Hersi misled or withheld information about the U.S. allegations. Hersi is asking the government to drop the case so he can focus on securing permanent residency here. Brian Labby, CBC News.
Subxaanaka yaa cadiim. Waa kaa, waa ninkaa xumaha iyo khaniisnimada iyo qoomaluudnimada u banbaxay weeye. Khamiis baa lay soo xidhanayaa, waxaa laygu marmarsiyoonayaa Ciisa buduunu, Muusa buduunu, fulaan binu fulaan binu fulaan binu kudhiish. Adeer, annagu waa soonnaa, calankayaga tawxiid baa ku qoran, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullahdaad adigu ku gaftay baa ku qoran calankayaga. Kalmatu dayiba albaabka laga galo Islaamka ayaa calankayaga ku qoran. Yaad diin uga sheekaynaysaa? Waanu soonnaa oo waanu xajnaa oo sakadaanu la baxnaa oo sadaqadaanu la baxnaa oo waanu tukannaa oo waxa weyaan annagaa Ilaahay iyo diintiisaba kaaga dhow. Yaad uga sheekaynaysa? Adigiibaa ciyaalka yaryar waxay kufsanaya, weliba ragga kufsanaya. 8 jir ninka kufsaday baa tahay. Yaa wax kaa maqlaya oo wax kaa dhegaysanaya? Inoo sii share gareeya, repost noqolka taabta, meel fog inoo gaadhsiiya muuqaalka, isagana daaqadda uga geliya. Cabdi Xirsiyow, adigay ahayd in dil iyo wax arjumaad lagugu soo rogo. Khamiiska haddaad ka soo dhex baxdo, waxaa tahayba halkan lagu keenaya. Ninkii jiray wuxuu yidhi: nin caloolgalkaagii ogaa haatanna ciroobay oo sir iyo caad ku yaqaana lagama ceeb doono. Adaana soo doonto dafna soo yidhi. Wadaadka wadaadnimadiisa soo dhaafa waa loo jawaabaya oo si adag baa loogu jawaabaya. Iraadatul shacbi bay Somaliland ka timi, rabitaanka 6.5 milyan bay ka timi. Cabdiraxmaan Ciraan rabitaanka reer Somaliland baacin karin. Taasaad maanka ku haysanaysaa, Cabdi Xirsiyow. Khaniisnimadana lagaaga hadhi maayo, maxkamad baa lagugu soo taagaya. Wax weeyaan fi dunya walaakhira lagugu soo taagaya. Somaliland baan isdul taagaya. Somaliland waxaan leeyahay, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan u sheegaya, Somaliland iraadatul shacbi wax la yidhahdo inu ku shaqaynaynaa. Ictiraaf inaynu helno waa waxaynu ku heshiinay, aynu raadinaynay. Yuhuud baa sheegtay kuwii dhintay hadday soo noolaan karayaan ictiraaf baynu weydiisanaynaa. Wadaaddaa jira, waynu isgaranaynaa, khudbadaha masaajidada madaxa la soo baxbaxaya, maalmo dhoweedna wax kaloo wanaagsan ka sheekeynayey. Dee kuwaa waxaanu leenahay, 15-kii bilyan, maaha milyan, ma 15-kii bilyan ee Ciro lagu baayacee Sacuudigu la wareegayey baad qaadateen oo qadiyadiina iyo dadkiinni baa laydiin soo diray miya? Khudbad aanay ogeyn wasaaradda diinta iyo awqaafka dalka lagama jeedin karo masaajidada. Sacuudigu wasaaradda diinta iyo awqaafta khudbadda ay diyaariso oo keliya baa laga sii daayaa masjidyada.
Taana waxaan leeyahay diinta.